Anagoo halkan xafiiska guddida tabarucaadka abaaraha oo maanta ay bishu tahay 13 fadhi lagu yeeshay, waxaa lagaga hadlay magaalada Geerisa la yidhaahdo oo gubatay oo sekadihiis ka soo horjeeday bacmushtarka iyo xaafadaha lahaa isla wada basbeeleen habeen, waayo waa xeeboo dee dabayl xoogna way dhacdaa. Shalay ilaa xalayna ay gubanaysay, dadkii noloshooduna ay kala carareen ayaa arrinteeda maaragtaan halkan hadda lagu hayay. Meeshaas gubashadaas musiibo weyn ba horta ka dhacday oo labadii sakadood ee baabuurta dhex maraysay dukaanada lahaa soo eegayay way basbeeleen, xaafadihii ka dambeeyena way ku darsameen, magaaladaasi sideeda inteeda way wada gubatay. Annagu haddaan gurmadka abaaraha nahay, waxaan maaragtay si deg dega ugu dirnay kolkii lasoo tirakoobay 50 qoys ilaa 60 qoys baa maaragtay meeshaa ku shufbeelay oo hantidoodii ku baaba'day, wax nafi kuma bixin. Marka waxaan u dirnay raashin 60-kaa qoys, bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo saliid ka kooban ayaa hadda loo raray. Muxuu ahaa markaa taasi inay dadka dhegaysanayaan ku war helaan oy ogaadaan. Kolley dowladdana barasaabkiibaa yaa dhaqsa u tegay oo jooga ilaa Lughaya tegay. Markaa taasi ayaan hadda halkan ka sheegaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dadkaas inuu ka gargaaro hantidoodii gubatay, Ilaahay ka gargaaro. Ciddii u gurmanaysana waxa weeyaan awalba abaara iyo waxba gurmadku ka jiray, yadna way kusoo biiraysaa un. Waa isaasaa maaragtay saaka meesha loo fadhiyay. Wabillahi towfiiq.
Sida Sheekh Xasan inii sheegay, waxaa gubatay magaaladii Geerisa. Sida warku nagu soo gaadhay oo bara saabkii oo joogay iyo taliyaha ciidanku soo sheegeen, magaalada labadii sekadood ee baayac mushtarkiiba way shuf beeleen, way baabeen, waxba kama hadhin, wax baayac mushtari ma hadhin. Tirada kolkii la qiyaasay waxaa lagu qiyaasay 50 ilaa 60 inta udhaxaysa. Waxaan anay markaa raray, haddaanu nahay qoladeeda guddidan taakuleynta abaaraha, 60 kiishoo beriisa, 60 sonkora, 60 daqiiqa iyo saliid iyo shaahoogi, si ay ugu sugaan dadka taakulaynaya ee walaalahooga iyo dowladda, si ay ugu gaadhaan baan u rarnay. Kolkaa waxa weeye dadweynaha waxaan u sheegaynaa inay taakuleeyaan walaalahoogaasi anay masiibadu ku dhacday ee magaaladoodii ka gubatay, ee hantidoodii ka gubatay, xitaa weelkii wax lagu cunayeyna ka gubtay, inay walaalahood taakuleeyaan. Iyaan dadka ka codsanaynaa, dadweynaha khayrka jecel leh, inay walaalahood sadaqadaas siiyaan. Cid kastoo maqlaysa waxaan ka codsanaynaa in dadkaa la soo gargaadho, sida inay inta ay dowladdu u diyaargaroobayso ay wuxuunay dadkeega gargaarayso in la sugsiiyo oo la soo gargaaro. Innagu baayac mushtar uma dhigayno oo baayac mushtar iminka ma siinayno, laakiin iminka waxaan siinaynaa wax carruurihii iyagu cunaan, iyaga iyo carruuruhu cunaan. Xagga guryaha gubtay kolley waa iska guryo cariishay ahaayeen intooda badan, ee wax dhagaxii kama guban oo kuwaas iyadu dhisidooda way fududahay. Laakiin meesha waxa maanta loo baahan yahay waa wixii la cuni lahaa, wixii la cuni lahaa ayaa loo baahan yahay, iyo wixii la huwan lahaa iyo wixii wax lagu cuni lahaa, intuba way baabeen. Kolkaa dadweynaha waxaan ka codsanaynaa in walaalahood loo gurmado. Dadka ay masiibada ku dhacdayna waxaan leenahay, waar Ilaahay u samra, Ilaahay u soo noqda, Ilaahay u soo noqda, u toobadkeena. Waxani waxay ka yimaadeenuun waa waxaad inigu samayseenuun, waxani waxay ka dhaceen waa waxaad inigu samayseene. Ilaahay u soo noqdo, Ilaahay u toobadkeena. Masiibada inagu dhacdayna innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun dhaha.
Tabarucaadka abaaraha iyo guddida sirta qayb ka mid ah oo aanu kaga hadlaynay arrintaa ku saabsan dhibtaa ka dhacday Geerisa, dabkaa qabsaday. Waxaanu la noo soo sheegay oo barasaabka iyo mas-uuliyiinta Geerisiba noo soo sheegeen inay gubteen labadii sekadood ee iska soo horjeeday oo ganacsigii iyo xaafadihii ka dambeeyeyba ay ku jiraan. Ilaa 60 qoys ayaa inay basbeeleen la sheegay oo meheradihii ku jiraan. Run ahaantii aad baan uga xunnahay, aan muxuu ahaa dadkaasna Ilaahay inuu bedel khayr qaba halkooda u geliyaan Ilaahay uga rajaynaynaa. Annagu markaa guddi tabarucaad abaar ahaan, sidaa ay sheegeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku, Waxaanu u dirnay 60 qoys. 60 qoys waa deg deg, yacni si kumeel gaara inay ku gaadhaan haddii Ilaahay ama xagga dowladda ama xagga dadweynaha ama ciddii kale ay ku gaadhaan iyo intay wax iyagu isku geygeysanayaan. Waa waxyaalaha emergencyga, emergency ahaan baan annagu ugu dirnay. Waxaan leenahay dowladda iyo hay-adaha kale ee muxuu ahaa iyo ummadda kale ee muslimkaa iyo ummadda gobolkaba inay wixii ay ka caawin karayaan ka caawiyaan. Taana waan soo jeedinaynaa insha Allahu. Annaguna wixii taalka iyagaa guddi ahaan oo wixii abaarahan uga qanjeerinay waa sida aan ugu dirnay, wayna gaari doonaan isla caawa haddii Alla idmo, way gaari doonaan oo iminka anba baxayaan. Waxaan leenahay dowladda oo barasaabkiiba uu marayo iminka hadda degmadaa ku sugan yahay Lughaya, iyaduna wixii ay dadkaa kusoo taakulaynaysa inay kusoo taakulaysa intaa.